Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka soo carooda shirkii Kampala kadib markii lagu wargeliyey inuu la heshiiye mucaaradkiisa ayaa deg deg Muqdisho ugu soo laabtay, iyadoo uu saaka furayo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka ama sanadii dheeraadka ahayd ee loogu daray dowladdiisa. Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal doodo culus oo durbahareeya kulanka maanta. Maxaa u xala ma ka qaybgalayaan shirkan xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee hore u diida muddo kororsiga dowladda Xasan Sheikh? Waxaan soo gudbinaynaa saaka doodo culus oo halkan yaalla, guddoonkii golaha shacabka oo la dooranayo iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo khudbad xasaasiya maanta halkan ka jeedi doona. Qodobada kale waxaa ka mid a Puntland oo maanta ku jirta marxalad ka duwan marxaladihii hore, iyadoo xusaysa sanad guuradeedii 28aad. Laakiin halkan waxaa yaalla arrimo cajiiba oo lasoo calaamadeeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tillaabo weyn oo si weyn usoo jiidatay dadka reer Puntland, isagoo arrin yaab leh sameeyey. Kadib markii aan xogta ku siiyana adigaa ogaa doona waxa uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Xamse. Haddaba maxay yihiin waxaa xogaan idinkaga haynaa? Qodobada kale waxaa ka mid a isku milanka Somaliland iyo Puntland oo doodo culus ay ka dhasheen kadib markii diyaarad qaasa oo loo kireeyey dad ka soo jeeda Somaliland oo saameyn ku leh dhinaca ay yimideen dhinaca, iyadoo xalay xafladan loo sameeyey. Guud ahaan arrimaha iyo kuwo kalean idinkugu haynaa warkeennan, balse ugu horreyn daawada inta aynaan gudagelin ka aragti dhiiba qodobada khudbadda Madaxweyne Xasan Sheikh ee maanta la filaya uu ka jeedinayo furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka, guddoonka golaha shacabka ee la dooran doona iyo cidda loo wado, iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha ku gadaama shirka maanta dhacaya ama kalfadhiga furitaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkii dheeraadka ahaa maanta baarlamaanku u fariisanayaan. Iyo sidoo kale ka aragti dhiiba xaaladda Puntland. Bal ka waran isku milanka Somaliland iyo Puntland, maxaa kuu muuqda? Dadka qaar baa waxay leeyihiin Somaliland iyada ayaaba Soomaalidii dhexdeeda saa ugu meeraysanaysa, sidaa daraaddeed goorme ayaa caalamku u aqoonsanaya dal madax bannaan, maadaama maxayndaabkiiba ay ku dhex jirto, ku dhex wareegsanayso. Dhinaca kale dadka qaar aa dood ka keenay in calankii gooni isutaagga Somaliland ama calankii yacni kala jaridda Somaliland matalayay lagu dhexaysto dhulka Soomaaliyeed iyadoo loo dabaaldegayo. Haddaba saaxiib, maxay kula tahay dhammaan qodobada? Ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, waan idiin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan saaka ku bilaabaynaa warkeena. Saacadaha soo socda waxaa furmaya kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Fadhi wadajira ayay leeyihiin xildhibaanadii labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose, iyadoo maanta kow la leeyahay kulankii ugu horreeyey ee kalfadhiga dheeraadka ah ama sanadda dheeraadka ah ee muddo kororsiga dowladda Xasan Sheekh. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socda yeesho fadhigiisii ugu horreeyey ee sanadka, waa sanadka dheeraadka ah, iyadoo ajandaha ugu muhiimsan yahay furitaanka kalfadhiga cusub iyo qabsoomidda doorashada guddoonka golaha shacabka. Labada qodob ayaa maanta ah waxa ugu weyn ee kulanka horyaala. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo diray habeenkii xalay ahaa fariimo rasmi ah oo lagu wargelinayo inay kasoo qayb galaan fadhiga, kaasi oo si rasmi ah loogu daafurayo kalfadhiga sanadka dheeraadka ah. Maamulka golaha shacabka ayaa sidoo kale diyaariyey qabanqaabada kulanka, iyadoo la filayo in ammaanka xarunta baarlamaankana maanta si weyn loo adkeeyey. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa noqonaysa qodobka ugu weyn, iyadoo musharaxiin dhowr ah ay ku loolamayaan xilka, laakiin inta ugu badan waxaa la arkayaa in dowladdu ay taageerayso wasiirka dekedaha, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, masar madaxana furan. Musharaxiinta ayaa maalmihii ugu lasoo dhaafay waday olole siyaasadeed iyo kulamo ay ugu diyaargaroobayaan doorashada. Si kastaba kulanka maanta ayaa wajahaya caqabado siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo la xiriira sharciyadda kalfadhiga sanadka dheeraadka ah. Arrintan ayaana xoojisay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa in xildhibaano badan oo si cad uga soo horjeesta furitaanka kalfadhigan iyo inuu yahay sharci darro, maadaama muddaxireedkii koodii dhammaaday, in bal maanta inay soo xaadiraan iyo in kale ayaa la eegayaa. Xubnahana waxaa ugu horeeya oo ka mid a xildhibaanada laga soo doorta Puntland iyo Jubbaland oo goor horeba ku dhawaaqay in kalfadhigoodii ama sharciyadoodii baarlamaanka uu dhammaaday, dibna ugu laabteen deegaanadoodii. Wararka laga helayo Villa Hargeysa ayaa sheegaya in dadaalo siyaasadeed ay weli socdaan si loo helo tiro ku filan oo xildhibaano ah, loona xaqiijiyo in kalfadhigu furmi karo, iyadoo ilaa iyo hadda dadaalada ay socdaan. Laakiin lama oga maanta shirku makooram la-aan oo u baaqa doonaa, tiro ku filan oo xildhibaano ah furitaankiisa ma la heli doona, waxaasoo dhan waa la eegaya.
Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda ku wajahan kulanka maanta ee baarlamaanka, iyadoo la sugayay sida uu u qabsoomi doono furitaanka kalfadhiga iyo in la helo kooram ku filan iyo golaha shacabka in loo doorto guddoomiye cusub, xilli uu weli taagan yahay muranka siyaasadeed ee hareeyey sharciyadda ay weli kusii joogto dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhinaca kale la arkayaa in Madaxweyne Xasan Sheikh oo kasoo carooday shirkii Kambaala ka dhacay ee ay ka qayb galeen wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya uu maanta kalfadhigan furayo, iyadoo la filayo inuu halkaa ka jeediyo khudbad xasaasi ah oo uu arrimo waaweyn uga hadli doono. Arrimaha aan xogaha ku helnay ee uu Madaxweyne Xasan Sheikh maanta diiradda saari doono waxaa ka mid a inuu ku dhawaaqi doono dagaal aan kasoo laabasho lahayn oo lagu qaadayo kooxda la yidhaahda Shabaab. Sidoo kale waxa uu halkan ka jeedi doonaa khudbad taabanaysa shirkii ka dhacay ee Kambala ee uu madaxweynuhu kala soo kulmay hadallo adag, sida in lagu yidhi waa inaad la heshiisaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamuladaada si loo sii wada taageerada Soomaaliya. Shirkaas ayaa quseeyey in taageero dhaqaale loo helo ciidamada AUSSOM la yidhaahdo ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh maanta waxaa la filayaa inuu jeediyo khudbad weyn oo si gaara indhaha loogu hayo saaxiibayaal. Bal arrimaha wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa oo kulanka ayaan xaadiri doonaa. Wixii halkaa ka dhacana halkan kaga waa kala soco, qofka ugu horeeya ee hela ayaad noqon doontaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, Puntland ayaa maanta ku jirta marxaladda baaldeg ah, iyadoo xusaysa sanad guuradeedii 28aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay, islamarkaana dhidibada loo taaga maamulka hogaanka u ah maamulada Soomaalida, islamarkaana lagu naynaaso hooyada federaalka waa Puntland. Hambalyo ayaan leeyahay dadka qiimaha badan ee reer Puntland oo ah hooyadii federaalka. Puntland waa hooyadii federaalka, waana maamulka ugu horeeya waa maamulada Soomaalida. Marka saaxiibayaal, waxaan u rajaynayaa dadka nabad iyo barwaaqo iyo in guulaha ay ku tallaabsadeen muddada 28-ka sano ah ay halkeeda kasii wadaan. Guulo iyo barwaaqo hor leh ayaanan u rajaynayaa. Bal saaxiibayaal, dabaaldegyo waaweyn ayaa xalay ilaa iyo hadda ka socda guud ahaan deegaanada Puntland. Garawa ayaana ah halka ugu weyn ee indhaha lagu hayo. Maanta dhoolatus ciidana lasoo bandhigayaa, fagaarayaasha ayaa sidoo kale lagu soo bandhigayaa guulihii ay gaarta muddada 28-ka sano ah Puntland. Waxaa ka qaybgalaya dabaaldegan dadkii ugu macnaha iyo miisaanka cuslaa Soomaalida, si gaara reer Puntland. Dhinaca kale taa waxaa kasii daran ama si gaara yacni arrimaha looga hadlaya ka mida in dad laga keenay Somaliland oo xagga saameyn ku leh ay inta yimaadeen si ay ula qaybsadaan reer Puntland sanad guuradooda iyo sidoo kale dabaaldegooda. Dadka waxaa ka mid a fanaaniin, waxaa ka mid a wariyaal, waxaa ka mid a dad saameyn ku leh gudaha deegaanada Somaliland. Diyaarad gaar aha loo soo kareeyey, halkaasaa la keenay iyada oo ay qayb ka noqonayaan dabaaldega sanad guuradaas. Haddaba dadkaas ayaa habeenkii xalay ahaa kulan gaar ah loo sameeyey oo soo dhoweyna, iyada oo xubno ka mid a golaha wasiirada Puntland, kuwa hore xilal uga soo qabta Puntland ay ka qayb galeen. Xaaladda ayaana sidaan ahay.
Waxaan si gaara usoo dhaweynayaa duriyadda.
Caawa habeen weyn weeye, waa habeen ay nooga duwan tahay reer Puntland haddaan nahay habeenadii kale. Waxaa caawa miiskan wada fadhiya dhammaan shantii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay qadarin. Runtii ma qiyaasi karo sida aanu ugu faraxsannahay imaatinkiina. Waxaad joogtaan dhul aan laydinka lahayn oo Soomaaliyeed. Waxaad joogtaan dhul laydinka jecel yahay. Waxaad joogtaan dhul dadku ay idiin xiisi doonaan inaad usoo noqnoqotaan. Caawa kuma ekaan doonto wada fadhigeenna, marar badan waa noo imaan doontaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu berrito oo ay tahay 1da Ogosna in dabaaldega aynu ka wada qayb gallo, si fiican inoo ku dhaco. Ka bacdina aynu intaan iyo fadhiyo kale iyo casumaado kale isugu nimaadno.
Marka horta inaad maaragtay nagala soo qayb gashaan dabaaldega aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa, maadaama hore loo sheegay shantii Soomaaliyeed oo dhani caawa halkan waa fadhidaa, inay kasii bilaaban doonto kulamo intaa ka ballaadhanoo dadka Soomaaliyeed isu furmaan. Anigu kolleyba qurbaha markaan joogay oo siyaasadda Soomaaliya laga sheekaynayo, anigu waxaan aaminsanahay dalku inuu mid yahay, Soomaaliya ay mid tahay.
Taasuna waa taa saaxiibayaal. Maxay idinla tahay? Bal noo reeba aragtiyihiina. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sameeyey tillaabo cajiib ah, isaga oo qaaday yacni arrin ka farxaysa dadka reer Puntland marka la fiiriyo yacni ajandaha uu sameeyey. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dib u dhigay safarkii uu maanta ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari.
Iyadoo sababta loo aaneynayo inay tahay tixgelinta munaasabadda 1da Agost oo ku beegan sanad guurada aasaaska Puntland. Yacni ra-iisul wasaare Xamse maanta oo Sabti ah ayuu ku wajahnaa Laascaanood, laakiin isagoo tixgelinaya dabaaldegga iyo maalinta weyn ee sanad guurada Puntland ayaa la sheegay inuu baajiyey safarkiisii, isagoo dib u dhigta Axadda. Wararku waxay tilmaamayaan in ilaalada ra-iisul wasaaruhu, yacni shalay ayay gaareenba. Ilaaladii ra-iisul wasaaraha waa kuwa shalay degeen. Qorshuhuna wuxuu ahaa in maantoo Sabtiya isla maanta ka dego Laascaanood, laakiin sababo la xiriira dabaaldegga Puntland ayuu dib ugu dhigay kulankii waaba booqashadiisii Laascaanood. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale in ra-iisul wasaaruhu tegayo 2da Agost oo Axadda ah. Dib u dhigista safarkiisa ayaana lagu sheegay mid lagu muujinayo tixgelin loo hayo shacabka Puntland oo ku jira dabaaldegga maalintooda taariikhiga ah. Marka saaxiibayaal, ra-iisul wasaare Xamsana waa kaa go-aankaasuu qaatay, tillaabada ayuuna sameeyey. Marka maxay kula tahay? Ka aragti dhiibo bal waa arrintan iyo waxa ay kula tahay, saaxiib. Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Guud ahaana saaxiibayaal, muuqaalkan aan kusoo xiraynaa warkeenna, balse inta aynan gabagabayn, reer Puntland waan idiin hambalyaynayaa, guulaysta. Aragtiyihiina noo reeba muuqaalkan iyo qodobada aan kusoo gudbinay. Fariintan meel dheer gaarsiiye, halkana kusoo biira. Waa saaxiibkii Bashiir oo idin leh tan iyo muuqaalkeena kan xiga, nabadgelyo.
Loolanka Xamar iyo Garowga u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland. Laakiin markuu loolanka dhammaado, waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo "Alla waa sabray." Hadda waxaa soo baxday kuwa ilaa iyo hadda doorashadii ka sabri la oo dhib ah. Meeshii asal ku barbaartay oo ku baraartay baan maanta duminayaa. Hadda waa waalle adig kugu kooban, cidna kaa yeeli mayso. Marka waxaynu u baahan nahay waddadaas adkaysiga reer Puntland ay hore u soo mareen inay weli hayaan. Haddaanan Puntland dowladnimada Soomaaliya intaa usoo sabrin, siday maanta Soomaaliya u egtaa uma ekaanayso. Oo reer Puntland waxay dareemayaan aragti kasta oo ay keenaan inay adag tahay mar walba waddamada shisheeye iyo taladii Xamar la geeyey inaysan mar walba u shaqayn sidii ay filayeen. Laakiin dadkan laguma yaqaano quus iyo niyad jab, laakiin xal bay raadinayaan. Xalkoodu wuxuu noqon karaa midka hadda loo jeeda mid ka duwan. Taasna quus ma ahane, waa inay xal helaan. Marka xalkaas waxaan rajaynayaa inuu mar walba noqdo xal Geeska Afrika nabad u horseeda, Soomaalida Geeska Afrika deganna horumar u horseeda. Arrintaas insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga wada shaqeeyo. Afayna aan uga mahad celinno muddadaa dheer uu ka shaqaynayay, hadda uu buugga ka qoray, inuusan ka daalin, gacanna aan weli kugu sii siin doonno haddii Ilaahay. Buugga ma rabo wixii aan ka akhriyay inaan sheego, maxaa yeelay inaad gadataan baan rabnaa. Haddii niili wada sheego ma gadanaysaan beelata. BDRC waa u mahad celinaya say usoo dhaweysay. Wasiir Juxaana inuu ballantii ka soo baxay waa uga mahad celinaya. Weli waa wasiir, dadkiisu u yahay mas-uul, xilku waa saaran yahay, xafiiskii unbuu ka maqan yahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu garanno meeshaan u soconno, qadiyaddeenna difaacno, dowladnimada Puntland difaacno. Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo "Alla waa sabray." Hadda waxaa soo baxday kuwa ilaa iyo hadda doorashadii ka sabri la oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaanay ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay.
28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma liici doonto. Dowladnimadan Ilaahay idankiis dadkeeda dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono. Mashaakil kasta oo jirana dowladda laga rabaa inay xal ula timaado, hadduu yahay xal nabadooninimo, hadduu yahay xal siyaasadeed iyo hadduu yahay xal amni intaba, hadba kii ku habboon inay adeegsataa waajibkeeda saaran yahay. Marka insha Allah waxaan aada u rajaynaynaa dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuu annagana soo gelin. Dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuuna soo gelin. Isku dayo way dhacayaan, shakhsiyaad mar walba danle la waayi maayo, hore way u soo dhaceen. Laakiin waxaan rajaynayaa qodobkaas ah loolanka markuu jirana in si habsamila loo loolamo, loolanku markuu dhammaadana cidda Ilaahay markaas u dhiibo xilka in lagu garab galo. Saasaa dhaqankeennu ah. Halna waa ka digayaa: loolanka Xamar iyo Garowga u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland. Waana lagu soo hungoomay, Cartaa damacday halka markii Cabdullaahi lagu inqilaabay waa weydeen wixii ka dhashay, ma hirgelin. Maxkamadaha samaysmay ma hirgelin. Cidda mar walba dhicisiinaysay waa shacabka reer Puntland, madaxda ma ahayn. Cidda diidanayd oo dhahaysa taasi ma hirgeli karto madaxda ma ahayna, shacabkay ahaayeen. Haddana shacabkii waa joogaa oo weliba ka ilbaxsan oo ka dhaqaalo fiican oo ka wacyi dheer. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka caafiyo qabyaaladda, inay noqoto dad ismaqla oo wax kala qaybsada. Doodaha Puntland haddaan hor Ilaahay u idhaahdo oon islahayn mas-uul baa u tahay ama reer Puntland baa tahay, waa doodo faalida oo sax ah oo Soomaali danteeda ku jirto oo dadna aan lagu dulminayn. Laakiin inaad tidhaahid maalintaan dowladdan ku jirana tan baan ahay, markaan kan tagana cadowgeedaan ahay, caqli shaqayn kara ma aha. Meeshii asale ku barbaartay oo ku baraartay baan maanta duminayaa. Hadda waa waalle adig kugu kooban, cidna kaa yeeli mayso. Marka ma rabo inaan siyaasado badan galo, afay ka qaso. Buugga waxaan rajaynayaa intuu yimid, intii aad siday oo Puntland ugu tala gashay waa lagaa qaadayaa. BDRC baana hawshaas u xil saaran. Intay gadi karta ha gado, intay gadi weysana waa ka tashanaynaa Ilaahay idinkiisa. Marka intiina halka joogtana gata, anugu waxaan fiirinaynaa inta soo hartaan arki doonnaa haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rabaa, buuggan waa muhim, waa taariikh muhiim ah, waa taariikh saamayn ku leh dowladnimadeenna. Intii halka aan joognay annagaa ogeyn, intii Imbigaati ka socotay weeye inta hadda halka ku taallo dadku uusan wada joogin. Marka aad baad mahadsantihiin. Afay soo dhowow, waana inaad soo noqnoqotaan rajaynaynaa, adoo buug wada iyo adoo buug sidin labadaba. Way u baahan tahay khibraddaada iyo waayo aragnimadaada, taladaadaan u baahannahay. Waxaan kaala shaqayn doonaa dadaalka aad ugu jirtid Geeska Afrika inuu nabad noqdo. BDRC na waxaan u rajaynaynaa iyadana nabadday ka shaqaysaaye, mashruucaas Geeska Afrika inuu nabad noqdo baa Soomaali danteeda ku jirtaa. Maxaa yeelay cid wada degan Geeska Afrika Soomaalida ka jirta.